Guddida heer qaran ee dibudhiska suuqa Waaheen ayaa kormeeray suuqaasi Waaheen oo ay ka socoto dhismayaal casriya oo mulkiilayaasha suuqaasi dhisanayaan, kuwaas oo ku jaan go-an nashqadii ay guddidu ugu tala gashay suuqaasi. Xubnaha guddida uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida ahna wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa kormeerkooda ugu kuurgalayay hanaanka u socdo dhismuhu, waxayna indhahooda kusoo arkeen dhismayaal kala duwan oo halkaasi ay ka wadaan shirkadaha ay wakiisheen mulkiilayaasha dhismayaashaasi leh. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, guddoomiyaha guddida injineerada, Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Muuse Ibraahim Salaf, iyagoona hadalka mid mid iskaga daba qaatay, islamarkaasina ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray suuqaasi Waaheen, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo hawshaasi dib u dhiska suuqaasi ka qayb qaadatay.
Waxaynu ogsoonayn Waaheen oo qiiqa iyo siigadu isqarisay. Maantana waxaynu taagannahay Waaheen oo dhismaysa oo rajo fiicani ay muuqato. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa guddida heer qaran oo si xilkasnimo leh hawshaa u galay, iyo guddida injineerada ah, iyo shacabkii inta badan lahaa halkan oo iyaguna si wanaagsan oo dhibirsanaan ah u aqbalay go'aamadii ka soo baxayey dowladda. Dowlad hoose ahaan waa noo farxad. Waxaanu dareemaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaannu rajo weyn baanu ka qabnaa dhowaanna halkanoo wada hilaacda oo qurux badnaata oo magaaladeennoo design ka duwan yeelata halkan ayaa noo muuqata.
Waxa Ilaahay mahadiya maanta inaannu dhex taagannahay aniyo guddidii suuqa Waaheen, guddidii qaranada suuqa Waaheen iyo guddidii injineeraduba, aanu suuqii Waaheen ee gubtay dhex taagannahay. Suuqaasoo waxa weeyaan dhismihiisii iyo dib curashadiisii ay socoto, oo sidaa aad u arkaysaan magaaladii 24 sekadood dadku lahaayeen badankoodii bilaabmeen, ilaa afar mooyaane wixii kale soo wada kacay oo socdaan. Naqshadii aan ugu soo talagalayna ay ku socoto, oo insha Allah markay inoo dhammaato suuqaa Waaheen noqon doono magaalada Hargeysa meesha ugu qurux badan bay noqonaysaa insha Allah. Waxa weeyaan waxaanu dadweynaha reer Hargeysa iyo dadkii ku soo tabarrucay iyo dadkii la socday iyo dadkii wax la qabtayba ogeysiinaynaa, aanu ugu bishaaraynaynaa inuu mashruuci meel fiican inoo marayo.
Waxaa farxad inoo ah 23 sekadood oo runtii iyo dhismaha weyn ee oo moolka ee dowladdu leedahay in maanta 23-kii sekadood 19 ka mid ahay runtii ay bilaabmeen, afar ka mid ahayna runtii ay arrimo farsamo runtii u taagan yihiin, wax caqabada iyo wax mushkiladiina runtii aanay ka taagnayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii ka soo qayb qaatay taakulada iyo caawimada suuqa Waaheen, bulshada iyo mujtamaca iyo dowladaha iyo runtii lahaa. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha Somaliland oo runtii aad iyo aad dadaal iyo tacab badan u geliyey dhismaha suuqan iyo hirgelintiisaba.
Gudoomiyaha guddida heer qaran ee dibudhiska suuqa Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa dhammaan mulkiilayaasha iyo ganacsatada kala duwan ee suuqa ugu baaqay inay xil weyn iska saaraan sidii dhismayaasha loo dhammaystiri lahaa, isagoona intaa ku daray inay guddi ahaan ka go-an tahay sidii loo dadejin lahaa dhammaanba dhismayaasha casriga ah ee suuqaasi yeelanayo.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland gaar ahaan iyo bulshada kale ee ummadda muslimiinta ah ee suuqa Waaheen danaynaya ee ka soo qayb galay qaadhaankeeda in suuqii uu si wanaagsan dhismihiisii u bilaabmay. Waxaa yimi suuqii ay dowladdu lahayd ee dowladda hoose maamulaysay. Insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, dhowaan ayaanu dhagax dhigaynaa, waayo waxaanu horraysiinay kuwa privateka ay dadweynuhu leeyihiin. Sida hawshu u kala cuslayd ee ay u kala nuglaayeen ayaan u kala horraysiinay, taasaanu soo horraysiinay. Waxaan halkan runtii mahadnaq weyn aanu maaragtay u diraynaa marka ugu horreyso aanu carabka soo marinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada ummaddan ugu deeqay ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa Madaxweynaha qaranka oo runtii maalintii suuqa gubtay laga bilaabo ilaa maanta ka dhexow aan ka nasan suuqaa in uu dhismihiisa saacad saacad uu ula socdo oo uu ka taliyo oo uu xubin ka mida ka'annamaa inuu yahay guddidii uu saaray uu yahay, oo wixii talo ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii taageero ah intaba la barbar taagnaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida qaadhaan ururinta ee ka koobnayd ganacsatada iyo culimmada oo xil weyn isa saaray oo dhaqaalaha maanta halkan ay ku dhismayso iyo dhaqaalihii dadka la siiyey qayb laxaadle ka qaatay. Ayaan mahadnaqaynaa dhammaan ciddii suuqan taakuladeeda ka qayb qaadatay dibad iyo gudaba, meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen. Waxaan filayaa qaadhaankii u dambeeyeyna soo gaadha waxaa soo bixiyey gobolka Sool oo si walaaltinimo leh iyo midnimo leh runtii noogu keenay qaadhaan fiican oo aan halkan kaga guddoonnay. Taasina waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay jasad iyo jidh qura, midnimo ahaan iyo dareen ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan intaba ayay muujinaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maaragtay dadkii qaadhaanka soo ururiyey dibad iyo gudaba. Si wanaagsan bay arrintaas isaga xil saareen oo islaamnimo leh oo walaaltinimo leh. Waan u mahadnaqaynaa.